Kulankii toddobaad ee la tashiga guddiga farsamada shabakada tele daweynta iyo gargaarka farsame Bariga Africa ayaa si rasmi loo soo gabagabeeyey, islamarkaasina lagu soo afmeeray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kadib 3 maalmood oo shirar isdaba jooga iyo doodo farsamo iyo falanqeyno istaraatiijiyada ay ka qaybgaleen xubno ka socda dalalka xubnaha ka ah wadaagta gobolka iyo hay'adaha caalamiga ku takhasusay bahda caafimaadka. Shirkan ayaa lagu soo gabagabeeyey qodobo muhiima oo ku salaysnaa xoojinta awoodda farsame ee dalalka xubnaha ka ah tababarada iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo ballaarinta adeegyada tele daweynta si loo gaaro daryeelka caafimaadka oo loo sameyn yahay. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Dr Axmed Rooble iyo weliba sidoo kale dhigiisa dalka Soomaaliya ayaa iyagu carabka ku adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta dalalka gobolka dhanka horumarinta adeegyada tele daweynta iyo taageerada farsamo si loo gaaro ujeedooyinka caafimaadka ee waare Bariga Afrika.
3 cishaaba Jabuuti waxaa ka socda. Labadii cisho ugu horreysay khubarada ayaa isku timid ay ahayd shirkan lagala tashanayo wadannada 14-ka wadan ee Afrikada Bari iyo baddan Oceanka, waayo waxaa nagu jira Madagascar, Île Maurice, Seychelles ayaa nagu jira. Waxaan laga wada xaajoonaya sidii aan isku taageersan lahayn xaaladahan degdega ee xanuunadan faafaya ee mandaqadeenna ka socota, dhex wareegsanaya mandaqadeennan. Markaa sidii aan wadannada jaarka ah ee dee ma garanaysaa isku tiirsan sidaan uga wada shaqayn lahayn, isku taageersan lahayn, sidaan dhinac keliya ta aan uga wada joogsanno xanuunadaas dee soo fidaya ee inta badan ugu wacan tahay cimiladan isbedelaya ay ugu wacan tahay weeyaan. Shirkani wuxuu nuxurkiisu wuxuu yahay inaan wax wada wadaagnana oon ma garanaysaa aan wax isku sheegno, sharing aan samayno, oo dee hadduu wadani dhibaato ay ku timaado uu wadannada kalena ay wax la qaybsami lahaayeen, ama tala ha noqoto ama adeeg ha noqoto. Ayaan maanta isugu nimidnay, si habsamiyana way u socotaa. Aad baan ugu mahadsan ayaan ugu mahadnaqaya walaalkay Doctor Cali oo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya iyo wasiiradii kale ee ka soo qayb galayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah natiijo fiican baa ka iman doonta. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha waddankeenna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele oo taladan nagalo garab galay, taageerana noo fidiyey inay shirkani uu si habsamiya iyo si qurux badanna uu u dhaco. Insha Allah wax fiicanna way ku dhammaan doontaa hadduu Ilahay yidhahdo. Aad.
Shirkan waa shirkii saddexaad. 14 dal oo bariga Africa ku yaalo ayaa waxay ku midoobeen Regional African CDC Steering Committee. Kana waa kii saddexaad. Kii koowaad waxaa lagu qabtay Tanzania oo Soomaaliya jeer loogu doortay. Kii labaad waxaa lagu qabtay Nairobi. Kii saddexaad ayaa hadda lagu qabanaya Jabuuti. Maanta ayaan waxaan filaynaa Soomaalina inay jeernimadii wareejiso, halkaas oo jeer cusub lagu dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo. 3dii sano lasoo dhaafay wax badan ayaa noo qabsoomay oo isku xirka wadamada iyo ma aragtay iskaashiga ka hortagga xagga cudurrada dilaaca iyo sidii loo xakamayn lahaa wax badan oo ku saabsan ayaa qabsoomay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno isku xirka mandiqadda iyo iskaashiga ka dhexeeya, inaan sii xoojinno iyo wada shaqaynta aan la leenahay African CDC iyo hay-adaha kale caalamiga iyo saaxiibada kale aan leenahay inaan sii xoojinno aan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxa miro dhal ah